Cabdixaafid Gurey oo kamid a saraakiisha ciidamada SSC oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu jawaabay mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Somaliland oo shalay ka hadlay warbaahinta. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay saxaafadda sharafta leh. Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bisha saddexaad 2023, waxaan halkan uga jawaabayaa shalay dagaalkii dhacay nin ka hadlay oo afhayeenka sheegta Islamta oo Cabdidheere la yidhaahdo, oo 24-ka saacuun le Al-Shabaab baa Laascaanood joogta, Al-Shabaab baa joogta Laascaanood. Adaa Al-Shabaab kugu caddahay oo cid kastaa ku og tahay. Annaga isimadeeduna Al-Shabaab maaha, annaguna ma nihin. Innagaa soo wada shaqaynoo Somaliland ka wada tirsanayn, waataynu beriiskooda cuni jirnay. Haddaad Al-Shabaab nagu sheegto, awalba ciidan baynu ka wada tirsanayn, laakiin inaad caadaysato maalin kasta Al-Shabaab baa Laascaanood joogta oo nala dagaalamaysa, waxaa kula dagaalamaya ee ku baacsanaya waa dadkii deegaanka lahaa, waa dadkii u dhashay, waa dadkaad magaaladoodii aad saa doontid ka yeeshay ee madhaafiicda ku qaraacday. Adigana Burcown baa la qaraacayaa iyo Caynabi iyo Oog iyo Wadaamago. Hamoodiina saa layskaga daba hadhayo. Wixii shalay waad hadasho, waxaad tiri maxaabiis baan hayaa. Intaad askartaadii indhaha ka xidhay, intaad haysa inteeda annaba waa haydhnaa. Khasaarihii ku gaadhayna dee halkan ka sheegmaayo, cid walba waa og tahay oo dee indhaha caalamku waa arkaan. Marka waxaan ku leeyahay iska daa afxumada iyo Al-Shabaab baa halkan joogta, caalamkao dhan baa ku og waxaa tahay. Haddii cunaqabatayn lagu saaray, annagu cunaqabatayn kumaanu saarin, caalamkaa ku arka. Marka Cabdidheerow, waxaan ku leeyahay stage ninku yaqaananahay, Laascaanood dhan waa ku taqaanaa, geed hoostiba adugu fadhidaa, annagu subag baan kusoo dhaashanay oo annagaa kula hadlanaa. Marka insha Allah hadalxumada naga daa oo intaa waa lagu dhegaysanaya. Kolley geedka hoostaanu kaa qabananaaye, intaan lagu qaban adeer orad gurigiinii baa kuu baahan, iska aad hooyaan. Halkaa kolley waa lagu qabanayaadoo isha caalamka waa kula socotaaye.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.